Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo billboard. Weliba waxaan design gareyn doonaa dental billboard aan design gareyn doonaa. Waxaan u isticmaali doonaa softwareka Adobe Illustrator. Ugu horeyn, intaanan gudagelin, waxaan kula wadaagayaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 33aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Dufcadaha ama course-ka wuxuu socon doonaa muddo 2 bilood ah keliya. Si gaar ah Telegrama loogu qaadan doonaa. Wixii faahfaahinna si gaara noola soo xiriir, insha Allah. Ugu horeyn waxaan imaan doonaa softwareka Adobe Illustrator. Waxaan tegi doonaa File, kadib waxaan dhihi doonaa New, si aan project cusub u abuuran. Billboardka cabir standard ma laha, waa custom size waaye. Mar walba waxay ku xiranta meesha loo isticmaalaya ama meesha loo rabo in lagu dhajiyo. Cabiraa laga soo qaadaa, cabirkaasaa designka lagu sameeyaa. Ugu horeyn unitka waxaa ka dhiganaynaa centimeter aa ka dhiganaynaa. Marka cabirka maanta aan design gareynayn waa cabir uu widthkiisii weyn yahay, heightkiisi uu yaryahay. Cabirkaan aan isticmaali doonaa 33.87 centimeter, 15.57 centimeter. Iskuna soo day billboardkan, maadaama uu aad iyo aad u fudud yahay. Billboardyadan waxyaalaha ugu fudud ee la design gareeyay ka mid yihiin. Marka isku soo day, insha Allah. Ugu horreyn waxaan soo dooran doonaa shape rectangle aan soo dooran doonaa. Shapekeena intaan la ekeysiineynaa, stroke aan ka saari doonaa oo stroke none aan dhihi doonaa, wax stroke ma rabni. Waxaan soo dooran doonaa fill color. Fill color hadda white ah iigu jiro, color blue aan ka dhigan doonaa, laakiin blue oo laba color la ah, micnaha gradient color aan isticmaalaynaa. Haddii hal color ama wax ka badan aad rabtid inaad isticmaashid, gradient yaa laga dhigtaa. Marka hadda gradient color aan soo dooranay, labadan slidera colorada kala duwan ku shuban doonaa. Labada midab aan isticmaali doona waxay noqon doonaan labada midib, labadaba blue waaye, laakiin way kala khafiifsan yihiin. Tusaale, hexadecimal codeka colorka koowaad waa kana, aan ku dhufto, waa 204 181, tiro waaye. Kana hexadecimal codekiisa waan fiirin doonaa. Hexadecimal codeka tiro iyo xuruuf isugu jirta ay ka koobnaan kartaa. Kan oo kale 1D75BC waa midkan waaye isna. Marka labada midib aan isticmaali doona maanta labadaas midib ay noqon doonaan. Midkan gradientiga iyo door. Marka waxaan dhihi doonaa sliderkan koowaad, kan meeshan waxaa loo yaqaana slider. Marka gradient sliderkan koowaad waxaan dooran doonaa eyedrop ama color pickerka. Waxaan dhihi doonaa colorkan darkga ka dhig. Okay, sliderka labaad, marka sliderka labaad imow, asagana ii door. Waxaan dhihi doonaa midkan ec. Hadda maxaa aragtaa? Laba midib kala duwan waaye. Okay, kanna waa thick, kanna waa xoogo khafiif waaye. Marka waxaa sii samayn kartaa daarit angleka inaad sii bedeshid oo 45 degree dhahay, sidaan oo kale inaad ka dhigatid. Annaga marka anglekaan ka dhigan doonaa qaabka noocan oo kalea, si khafiif oo kale isku dhexgeliyey. Marka waxaan soo dooranaynaa line tool ama isla midkaa inta doorano, Control C, Control F, paste in front. Kadib waxaan dhihi doonaa isla asaga le hoos soo dhig, intaa oo kale dheh. Kadib waxaan sameynaynaa gradientigeeniyaan dooran doonaa, reverse aan dhihi doonaa, cagsi ka dhig. Maadaama reverse aan ka dhignay, inta xoogaa mugdiga oo kalaa la keenay, intana khafiifka oo kalaa la keenay, dhexdana hadda waa wuu ku milmay. Waa sida aan rabno, sababtaa dhexda wax kale aan rabnaa inaan gashano. Qaybtan waxaan soo dooran doonaa shape kaloo rectangle ah. Rectanglekeeni intoo kale inoo keen. Waxaan dhihi doonaa center kusoo aadi. Rectanglekeeni waxaan dhihi doonaa xooyar inoo weyney, intaa oo kale ka dhig, align center dheh. Kadib waxaan dooran doonaa move tool. Kadib waxaan dhihi doonaa round ka dhigo, micnaha mid dhinacyihiisii dhan round ah. Colorkan waan bedeli doonaa, blue khafiif oo kale ka dhigan doonaa. Qaybtan waxaan sameynaynaa stroke color aan kusoo darsanaynaa, stroke color white ah, ilaa iyo labo oo kale aan ka dhigan doonaa, 2 pixel. Okay, kadib waxaan sameynaya inaan coloreeno. Colorka aan ku shubi doono wuxuu noqon doonaa gradient. Gradient markaa kii horaa ku jiro waa ka saari doonaa. Sliderkan koowaad waxaan dhihi doonaa hexadecimal codekan iigu shub. Sliderkan labaadna waxaan dhihi doonaa hexadecimal codekan kale iigu shub. Haddaa labadaasaa ku shubtay, reverse aan dhihi karaa oo cagsi ka dhig. Okay, angle caadi hadda angleka nooga saaro zero dheh, sidaas oo kale ka dhigan doonaa. Waxaan kula wadaagayaa labadan color cusub hexadecimal codekoodii waa 55C8E8. Marka okay, kanna waan fiirin doonaa, isagana waa 33A2C4. Hadda qaybtan sare magaca ku qoran doonaa, qaybta hoosena sloganka waaye. Kan ii door iyo midkan kaloo sloganka ugu talgal, labadooda isla dooran doonaa. Align object kana hadda click ku siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa center ka dhig. Okay, haddeer center uu inoo yahay, sida arabnana waa sidaa. Qaybta sare magaca inoogu qor, waxaan ku qori doonaa Safa. Fartaan soo bedeli doonaa oo waxaan ka dhigan doonaa farta noocan oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa bold inooga dhig ama medium, midka aragtidaa ka dhigan kartaa. Waxaan dhihi doonaa qoraalka noo weynay, waa far xoogo ciwaanka ku habboon oo kale, maadaama bold ay tahay. Okay, intoo kale inoo keen, align center dheh.
Okay, kadib colorka white ka dhigo qoraalka. Qoraalkan waxaan ka dhigan doonaa gradient aan ka dhigan doonaa. Caadi ahaan inta la tago qoraal gradient ma looga soo dooran karo, hadhow ma laga bedeli karo, waa kana. Marka saas darteed waxaan tegi doonaa qaybtan appearancegaan tegi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa inta tagno add new fill aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa gradient, intaan kasoo siin doonaa. Okay, gradient colorkaasaan siinay. Kadib qaybta gradientigaan imaan doonaa, sliderkaanaan bedeli doonaa. Okay, sliderkan midibkan oo kale ku shub. Kadib waxaan dhihi doonaa midibka khafiifi oo midib caadi oo bluegaas oo kale shabaha ka dhig. Macnaha gradient wuu yahay, laakiin in la dareemo ma rabni. Qaybtan waxaan dhihi doonaa xarunta qurxinta ilkaha iyo afka. Qaybtan qoraalkan aan ku qoran waxyar waa soo weyneysanaynaa, intaa oo kalaa dhahnay. Kadib waxaan dhihi doonaa align center, dhex bartanka noogu aadi. Kadib waxaan soo dooran doonaa pen tool. Designka qaybihiisii kale aan gudageli doonaa. Pen toolka intaan ku calaamadsan doonaa, intaa click siin doonaa. Kadib inta oo kale aan keeni doonaa. Waxaan dhihi doonaa handles noo sameey. Clicktaan hayn doonaa, kadib koraa waxyar u bixin doonaa, handle aa samaysmaayo. Sida aan rabana sidaas u ahay ujeedka aan ka leeyahay. Okay, kadib intoo kale aan click ku siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa shift qabo si aan inta isugu xiro. Okay, kadib inta isku soo xir. Okay, intaa oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan sameyneynaa inaan eyedrop soo doorto, midkaan click ku siino. Okay, qaabkaas oo kalea la iiga dhigay, sidaasaa ku daysan doonaa. Haddaa rabtidna pen toolka wax waa kasii bedbedeli kartaa. Marka waxaan soo dooran doonaa shape ellipse ah ama circle ahaan soo dooran doonaa, intaas oo kale iiga dhig. Kadib waxaan dhihi doonaa stroke color inoo sii, colorkan oo kale sii. Shapekeeni eyedrop aan soo dooran doonaa. Kadib waxaan siin doonaa midibkaas oo kale inoo sii aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa soo qabo oo inta inoo keen. Meeshaas oo kalea keensanay, waana sida aan rabnay. Kadib waxaan sameynaynaa shapekan inaan alta qabano, drag ku sameyno oo aan jiidno, shapeka yareyno, intaas oo kale dheh. Isla shapekan oo kale soo qabo, haddana intoo kale keen. Okay, intaa oo kale ka dhigani. Shapekan marka oo dhexe qabo, alta dheh, intoo kale keenso. Okay, haddii intaan oo kale ka dhigani qaybtan cornerkan, cornerkan kalena waxaa rabnaa intaan in lamid oo kale inaan ka sameyno. Waxaan sameynaa dhammaantoodaan dooran doonaa. Waxaan dhihi doonaa alta inta qabano, kadib clicktaan hayn doonaa, waa soo jiidi doonaa. Alta click iyo drag, soo jiidis. Okay, intoo kale markaan keensano waxaan rabnaa inaan soo jeedino. Okay, right click aan dhihi doonaa, transform aan dhihi doonaa, reflect aan dhihi doonaa. Hadda waa soo jeedinay, intaas oo kale ka rabnaa. Labada corner shapeyo isla egaan soo dhiganay. Kadib waxaan sameynaynaa qaybtan hoose contactskaan ugu talagalnay inaan keensano, shapekan kale inaan keensano. Okay, eyedrop aan soo dooran doonaa, midkaan oo kale midibkiisii oo kale si aan dhihi doonaa. Qaybta sare midibkoodii oo kale waa la siiyey. Kadib waxaan soo dooranaynaa shape rectangle aan soo dooran doonaa. Shape rectangle-keeni intoo kale keensanaynaa, fiiri. Okay, intaa oo kale dheh. Midkaan waxaan dhihi doonaa labadan corner qabo, waxyar round ka dhig. Okay, intaa oo kale round laga dhigay. Midkaan waxaan sameynaynaa cornerkaan aan qaban doonaa, soo jiido, intoo kale keen. Kadib waxaan ku sameynaynaa control aan click ku siin doonaa. Markaa controlka laba mar click click siino, cornerkiis sidaan oo kale ka dhigaan dhihi doonaa. Noocaan aan dooranaynaa. Fiiri sida laga dhigay, sidaasaa u rabnay. Okay, xogeer in lasoo laabo pen tool waa ku sameyn karnay, laakiin kanaa hadda karon oo qaab professional noogu sameynaayo. Soo qab intana mid kale keen. Waxaan dhihi doonaa right click dheh, transform dheh, reflect dheh, soo jeedi. Okay, waa si qurux badan. Hadda dhammaantood wada select gareysa. Waxaan dhihi doonaa shape builder soo dooro, isku fur, sababtoo ah inay kala baxsanaadaan ma rabni, inay isku furnaadaan aan rabnaa. Okay, hadda sidaas oo kale ka dhigani, align center nooga dhigaan dhihi doonaa oo dhex bartanka kusoo aadi. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan soo doorano shape rectangle. Soo door, intoo kale keen, dhammaantiisii dooro. Waxaan dhihi doonaa send to back, qaybta dambe inaan u xawilno. Right click dheh, arrange, send to back, gadaal dambe noogu xawil. Okay, gadaal dambaa loo xawilay. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan gradientiga, gradient color aan siineynaa, gradient color aan siineynaa, dhinacna white ah, dhinacna blue khafiif ah oo weliba aad iyo aad khafiif u ah. Okay, sliderkan labaadna waxaan siin doonaa blue khafiif oo kale, white oo kale shabaha. Okay, intaa oo kale dheh, sidaa oo kale ka dhigan doonaa. Macnaha blue oo dark ah ma ka dhiganayni, khafiif ah ka dhigan doonaa. Kadib waa iska xiri doonaa maadaama background uu yahay. Control two dheh, lock ku xir. Okay, waxaan soo dooranaynaa rectangle tool. Noo soo door, weliba round rectangle aan ka dhiganaynaa, intoo kale inoo keen. Okay, waxaan soo dooranaynaa midibkan oo kale noo sii, midibkan oo kale aan siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa swap ku sameey oo stroke ha loo bedelo.
Okay, sidaa oo kale ka dhigo. Kadib isla Control C, Control F dheh, paste in front, soo yareey oo mid kale dhex bartanka ama gudaha geli. Okay, waxyar kor u bixi, labadoo isla dooro, align object, midkaan dooro, kadib center, center. Roundigiisii midka hoose waxyar ku dar. Midkaan hoose colorkan si, inkastoo midka hoose aanba color looga baahnayn, sababtoo sawir aan gelin doonaa. Okay, si meeshaan aan u qurxino midkaana, waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, paste in front, duplicate aan ku sameynaynaa. Stroke aan ka dhigan doonaa dashed stroke nooga dhig. Strokegeeni aan coloreysana, color aa arki kartiin. Okay, waa kana colorkana stroke meeshaan ku jiro, waa loo jeedaa saan filaayo. Okay, stroke panelkaan tagi doonaa, waa gapka waan yareyn doonaa, waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 8 oo kale ka dhig. Okay, aan fiirin, sidaa oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan dhihi doonaa geesihiisii round ka dhigo, round yaa laga dhigay, waana sida aan rabno. Hadda waxaan samayn doonaa strokegeygii object yaan tegi doonaa, expand appearance, stroke in laga saaraa rabnaa. Okay, oo shape caadi ama object loo bedelo. Okay, expand appearance yaan dhahnaa, haddana expand yaan dhihi doonaa. Stroke kaloo caadiga ah asagana sidoo kale waxaan tegi doonaa object, expand appearance yaan dhihi doonaa. Labadoodiiba waxaan rabnaa inaan jarin ku sameyno. Waxaan soo dooran doonaa shape caadi rectangle ah, waxaan dooran doonaa intaas oo kale ii door. Okay, intaa oo kalea dooranay. Kadib waxaan la dooran doonaa shapeka kaloo bluega caadi fillka ah. Okay, waxaan dhihi doonaa qaybtan dhexe dhan iga jar. Hadda maxaa aragtaa? Waxaa la isdhexgeliyey qaybtii strokega ahayd iyo qaybtii kalea la isdhexgeliyey. Hadda waxaan dhihi doonaa qaybta fillka ah marka right click dheh, strokega qaybta fillka ah arrange dheh, bring to front, kor in loo soo xawilaa rabnaa, koraa loo soo xawilay. Laakiin meeshaan kala duwanaanshaha jiro qaybtan hoose. Wax kale ma samayn dooniyo, waxaan sameynaynaa inaan doorano. Waxaan samayn doonaa horta qeybahan hoose iska saar, sababtoo looma baahnaba, waa saarnay. Qeybahan sarena iska saar, looma baahna, waa saarnay. Okay, qeybtan ii select garay, shift qabo, haddana qeybtan kalena ii select garay. Afartooda waa select garaysta. Waxaan dhihi doonaa cut ama ii jar, waa la jaray. Kadib waxaan sameynaynaa Control Shift V, paste in front. Marka kadib midibkan oo kale siyaan dhihi doonaa. Waa ka hadda ku midibaa laga dhigay. Wixii hadda inay kala duwan yihiin ama kala duwanaansho meesha ma ka muuqdaan markan? Okay, kadib corneradan marka inta wada select garaysto, labadan strokena aan select garaysta, waxaan dhihi doonaa, waxaan tegi doonaa Pathfinder, unite, ii miday. Haddii Pathfinder inta uu kaaga muuqanin, Windows aad tegi doontaa, Pathfinder aad dooran doontaa, ama Shift Control F9, unite dheh, noo miday. Hadda waa la mideeyey, intaan waa isku midab, waa ka intaa kalena waa isku midab. Hadda waxaan dooran doonaa dhammaantooda, ii door. Waxaan dhihi doonaa Alt, soo jiid oo intoo kale keen. Waxaan dhihi doonaa Control D. Okay, dhammaantiisii wada dooro. Okay, dhammaantiisii wada dooro. Waxaan dhihi doonaa right click, group dheh, align center. Groupka ujeedkii aan u sameynay wuxuu ahaa align center inta ka dhigna. Marka waa ka furaynaa groupka, ungroup aan dhihi doonaa. Okay, haddeer sawiraantaa keensanaynaa. Intaan sawir keenin, qaybtan hoose hadda contactiska ama meesha nagala soo xiriiri lahay aan ku qori doonaa. Qaybtan hoose inta badan telephone numberka iyo qolada kambaniga logodoodii aa lasoo dhigaa, marka sidaana kusoo dhigi doontaa. Haddeer waxa inoo haray waa sawiraanta, aadayna u fududahay. Marka hore kanaan dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa draw inside, file, place. Sawirkaanaa keensanaynaa, waa background ahaan camal waaye, laakiin background maaha. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan opacitygaan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa multiply. Marka qaabkaas quruxda badanaa laga dhigay, draw normal. Intaa keliyaan uga dan lahayn. Kan dooro, draw inside, file, place. Sawiraanta way fudud yihiin, qaabkan le loo soo geliyaa. Dhammaan resourceskana waa idin soo diri doonaa saa u isticmaashiin. Dhammaan sawirada waa soo gelin doonaa, hal halaa usoo gelinaynaa. Midkaanaan dooran doonaa, draw inside aan dhihi doonaa, file, place. Qaabkaanaana sawirada loo soo geliyaa. Sawirkaanaan soo dooran doonaa. Okay, intaa oo kale la ekeysi, draw normal. Sawirka labaad shapeka dooro, draw inside, file, place. Dhammaan inta kalena annagaa soo gelin doono. Qaybahan kalena sidaas si lamid a loo soo geliyaa, waa la doortaa shapeka, draw inside, file, place. Sawirkan before iyo aftertan gelin doonaa, draw normal. Okay, ugu dambeyn designkeeni sidaasaa ku dhamaystirnay. Adaarta geesaan waxaad soo gelin kartaa shape. In la fahmay aan rajeynaa casharka maanta. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.